Saxaafaddiinna anaa maanta halkan idinku yeedhay, anigoo ah Cabdi Ismaaciil Boos, guddoomiyihii bangiga dowladda Puntland. Sidaad la socotaan, bangiga dowladda Puntland waa hay-ad madax bannaan oo uu dastuurku qodobka 111 firqadiisa saddexaad ayaa madaxweynaha dowladda Puntland ama xukuumaddu lagu magacaabaa guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland. Waxaana la mariyaa golaha baarlamaanka oo xasaanadda siiya. Ka qaadistiisana sidaasoo kale madaxweynaha ayaa isagoo sababaynaya ka qaada xilka, waxaana la mariyaa golaha baarlamaanka oo ansixiya xilka qaadistiisa. Anigu kursigaas bangiga dowladda Puntland, anigoo guddoomiyihii ah oo madaxweynihii dowladdii Cabdiweli uu ii magacaabay, xasaanadna leh, baa waxaa dhacday adigu wiig ka hor, bishan January 8-deedii, in wareegta soo baxday lagu soo magacaabay guddoomiye cusub. Wareegtadaas oo la leeyahay guddoomiyihii bangiga dowladda Puntland waxaa loo soo magacaabay guddoomiye cusub. Wareegtadaas aniga si official iguma imaan, miidiyaha uunbaa la soo dhigay. Ujeeddada aan idinku yeedhay waxay tahay inaan halkan ka caddeeyo inaanay wareegtadaas wax aniga iga quseeya aanay jirin, magacayguna uusan ku qornayn, qaabka loo soo marayna aanay ahayn qaab waafaqsan sharcigii u yaalay dowladda Puntland iyo qodobkii magacaabista iyo ruqsaynta, sababtoo ah waatan wareegtadii ama xeerkii dikreetadii lasoo saaray. Waa xeer nambar 4 oo soo baxay 8-dii bishii January oo madaxweynuhu ku soo magacaabay ninkaa magaciisu ku qoran yahay. Sideedaba haddii xeer iyo wareegto iyo dastuurku ay iska hor yimaadaan, wax ka soo qaad ma leh. Sababta labaad waxaa weeye, wax aniga tan hadeerta iga quseeya ma jiraan, magacayga kuma qorna. Waxaa kaloo loo baahnaa in madaxweynuhu uu dalbado inuu aniga xasaanadda iga qaado isagoo sababaynaya sababtuu xasaanadda iga qaadayo, waayo shuruuday leedahay. Dabeedna golaha baarlamaanka la ii gudbiyo, la ii codeeyo. Haddii lagu guulaysto in xasaanadda layga qaadana, xasaanaddii layga qaado, dabadeedna madaxweynuhu uu soo magacaabo guddoomiye bank. Markaas uu yimaado xafiiskii guddoomiyaha baanka magacaabistaa dambe. Haddii aan dariiqaa la marin, warqaddani waa xuquuq laadlaada, waayo replacement ma leh, meel la geeye ma leh. Warqaddii ka horraysay aniga laygaga qaadi lahaa xilka iyo xasaanadda ma
Waxaad sheegtay in aysan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga. Marka kolley xilka qaadista madaxda dalku uma cuskadeen bilaa sabab. Marka bal dadka u faahfaahay qaabkaysan u waafaqsaneen, maxay tahay aad ku doodaysa?
Waxaanay u waafaqsanayn magacaabista guddoomiyaha bangiga iyo xilka qaadistiisaba xeer baa 111, article 111, qodobkiisa farqadiisa saddexaad ayaa qeexaya. Waxa uu leeyahay guddoomiyaha bangiga waxaa magacaaba xukuumadda, waxaana ansixinya baarlamaanka. Ruqsayntiisa iyo ansixintiisaba baarlamaankaa la marinaya. Sababtaa awgeed aniga in layga qaadaba xasaanadda, kursigii aan banneeyo, Dabadeedna markaa loo soo magacaabo guddoomiye baan meeshii waxay ahayd intaan xeerkani soo bixin. Midda kale, tani waa xeer oo xeer iyo haddii ay iska hor yimaadaan qodob dastuuriyana, dee waxa weeyaan ma shaqaynayo. Marka waa xuquuq laadlaada.
Aduu xilkan yaa kala wareegtay? Sideese ku qabatay marka hore? Ilaa Cabdiweli baa tilmaantay, madaxweynihii hore Puntland, inuu kuu magacaabay. Sababii laguu cuskaday in laguu magacaabo booskan aad u tagtid iyadu sidee ahayd? Ma sidaan ba ka duwaneed hadda lagaga qaaday?
Aniga waxaa ii magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore dowladda Puntland, wuxuuna iigu magacaabay degreeto madaxweyne oo isagu uu soo saaray. Golaha baarlamaanka ayaa la geeyey, xasaanad baana la isiiyey. Sidaasaana golaha baarlamaanku iigu codeeyaan aan ku fadhiistay kursiga. Markaasna guddoomiye baan ma jirin, waa bannaanaa kursigu, meeshu waa bannaanay. Qof laga qaaday oo xasaanadii laga xayuubiyeyna meesha ma jirin. Dhowr sannadood guddoomiye la'aan baa hay'adda tani ku shaqaynaysa oo agaasimaa maamulaya. Sababtaa waxa weeye anigu aan ku imi meesha waxay degreeto madaxweyne oo soo martay golihii baarlamaanka oo la ii codeeyey ayaan xasaanadaa ku kasbaday, guddoomiyihii bangigana ku ahay, kuna fadhiyaa meeshii.
Waayahay guddoomiye, muddadii aad haysay guddoomiyaha banka ahayd Puntland, maxaa isleedahay waa lagugu xasuusan doonaa aad ka qabatay?
Bangiga waxyaabo badan baan ka qabanay. Aniga keligay kama qabana, tiimkii la shaqaynayay iyo shaqaalahaygu waxyaabo badan baan ka qabanay. Wuxuu ahaa bangigu hay'ad wakhti badan shaqaynaysay oo dowladda Puntland lala dhisay, waxayna ahayd system manual ahoo mataqaanaa lagu shaqaynayay shaqadii hore ee mataqaanaa bangiyadu ku shaqayn jireen. Hadda horumar weyn buu marayaa. Waxaanu dhisnay dhismayaal badan, waxaanu samaynay dayactiro badan, waxaanu samaynay tareerino badan iyo koruqaadis badan oo mataqaanaa shaqaalihii aanu mataqaanaa tareerinay. Waxaa hay'ada international oo sida World Bank iyo Capacity Injection qayb la yidhaahda ay naga caawiyeen oo shaqaalo badan oo tayaysiina noo shaqaaleeyeen. Waxaanu furnay xafiis aanu mataqaanaa ay noo shaqaaleeyeen hay'adda World Banka oo la doonayo in system automatica laga dhigo. Waxaanu hadeerta samaynay system automatic oo aanu kaga guurnay manualkii oo shaqaalihii mushaarkii lagu bixinayo, oo shaqaalihii oo dhan hadeerto giddi intooda badan oo dhan wax yar oo ama maqan ama mataqaanaa fasxiyo ku jira mahaane, intii kaloo dhan lagu meelmariyey oo lagu bixinayo paymentii iyo mushaarkii.
Waayahay, markaa usoo noqono xilka qaadistaadii, hadda waxaa faaftay oo faafin la geliyey in xilka lagaa qaaday. Adiguna waxaad hadda sheegaysaa in sharci darro loo maray, waxaana ku magacaabay madaxweynea ku magacaabay sidaa aad qidhay. Marka waxaad leedahay faafin in la geliyo ma ahayn ilaa baarlamaanka lay mariyo, xukuumadda lay mariyo, kadib guddoomiyaha la magacaabayo ku bedeli doona, markaa kadib faafin la geliyo baa hadalkaa ugu dhigan yahay miyaa?
Maya, horta sideedaba guddoomiyaha baanka waxaa magacaaba xukuumadda ayaa soo magacaaba. Markuu soo magacaabo, procedure loo maro oo loo raaco ayay leedahay. Haddii guddoomiye xasaanad leh meesha uu fadhiyo, waxaa weeyaan waa in guddoomiyihii hore xasaanadda laga qaadaa, baarlamaanku ansixiyaa xasaanad ka qaadkiisa, meeshii la banneeyaa. Markaa guddoomiyihii kale ee madaxweynuhu soo magacaabay lasoo baarlamaanka la geeyaa, xasaanaddii la siiyaa inta loo codeeyo.
Waayahay, maxaad yeelaysaa hadda adigu marka? Maxaa ku qortay?
Haddee waxaan yeelayaa, anigu xafiiskaygii baan joogaa, shaqadaydii baan wataa, guddoomiyihii baanka ee Puntland baana.
Cid arrintaas soo faragelisa ma jirtaa hay'adaha sharciga? Ileen khilaaf baa waxa muuqdaa xagga madaxtooyada iyo adigu oo aan aqbalin xilka qaadista inuu jiro. Hay'ado kalea dalka jooga, garsoor baa jira, sharci dejin baa joogta, cid soo faragelisa ma jiraa?
Wax faragelinoo hadeerto aan arkay waxaa jirta guddoomiyaha ninkan cusub ee lasoo magacaabay ayaa maanta xafiis kale oo xafiiskaygii dhinaciisii la keenay, la fadhiisiiyey, ciidan iyo Askar beeleed loo keenay oo aan ahayn ciidankii bangiga u qornaaye shaqaalaha u ahaaye u qornaa aan ahayn, oo xafiiskaygiiba xafiis kale laga dhinac furay.
Aduu xafiiskaaga ma tagtaa?
Anugu xafiiskayga waa tagaa. Saaka u dambaysay baan tegey, xafiiskaygii baan fadhiyey, laakiin waxaa meesha jirta in xafiis kale laga dhinac furay oo la keenay guddoomiye cusub oo la keenay askar oo mataqaanaa aad mooddo meeshii inay tahay meel lagu habsanayo oo kale.
Hay-ada sharci ood markaa adigu xiriir la samaysay ma jira arrintan, ama baarlamaan ha ahaato ama garsoorka ha ahaato, oo soo farageliya arrintan?
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Run ahaantii warqadda tani waxay ka soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland. Sida ay ka muuqatana waa warqad u muuqata in madaxweynaha barashar lagu saaray, isagana mataqaanaa culays lagu saaray, taxadar badanna uusan jirin, lagana dhaadhiciyey guddoomiyaha baanku inuusan xasaanad lahayn, si dad yar oo mataqaanaa hawsha tan si khalada u geliyey uu isagu ku magacaabay. Sababtaa awgeed waxaan uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha dowladda Puntland, isagaa madaxweynihii dalka ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, hawshan in lasoo mataqaanaa saxo iyo golaha baarlamaankaba in hawshaa dib loo saxo oo saxid lagu sameeyo. Waxaana saxideeduna ku suuro gelaysaa oo sharcigu uu tilmaamayaa in aniga xasaanaddii layga qaado, madaxweynuhu soo codsado in mataqaanaa xilka layga qaado, xasaanadana layga qaado, golihii baarlamaanka la processorkiina aan dhammaysto, dabeedna guddoomiye baan haddii la doonayo in meesha la banneeyo loo soo magacaabo.